Shirweynaha wadatashiga daneeyayaasha mashaariicda Damal Caafimaad iyo tallaalka COVID-19 oo uu shir gudoominayay madaxa iyo xiriiriyaha mashruuca Damal Caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Nuur Cali Maxamuud, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ahaa mid ballaaran oo si gaar ah looga hadlayay sidii daneeyayaasha mashaariicda Damal Caafimaad iyo tallaalka COVID-19 ay uga faa'iideysan lahaayeen iyo sidii labada mashruuc loo gaarsiin lahaa guud ahaan daneeyayaasha si bulshadu u helaan adeegyadii loogu talagalay. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha mashaariicda Damal Caafimaad iyo tallaalka COVID-19, xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, xubno ka socday dowlad goboleedyada, dadka baahiyaha gaarka ah qaba, qaybaha bulshada rayidka, jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Shirka ayaa intii uu socday lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo iyo daraasado daarnaa fursadaha ka jira labada mashruuc, caqabadaha taagan iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa geediga muddada soo socday ee ku aaddan horumarinta bulshada dhinaca caafimaadka. Madaxa iyo xiriiriyaha mashruuca Damal Caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Nuur Cali Maxamuud, ayaa sheegay muhiimadda shirweynaha wadatashiga daneeyayaasha mashaariicda Damal Caafimaad iyo tallaalka COVID-19.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar kooban ka bixiyo kulankii wadatashiga ahaa aynu isugu keennay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kulankaas soo qaban qaabiyey Wasaaradda Caafimaadka, gaar ahaan labada mashruuc ee loo yaqaano Damal Caafimaad iyo COVID-19. Kulankaas waxaa ka soo qayb galay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, dadka matalaya dadka baahiyaha gaarkaa qaba, vulnerable groupska, civil society organizationska ka mida, hay'adaha mashaariicdan fulinaya qayb ka ah. Waxaa sidoo kale dowladda heerarkeeda kala duwan ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyo sidoo kale hay'adaha UN-kana waa nagala soo qayb galeen, iyo meediyaha oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Shirkan ujeedooyinkiisa wuxuu ahay in aan bulshada la wadaagno waxqabadkii labada mashruuc ee Damal Caafimaad ee COVID-19 ee Wasaaradda Caafimaadka ay hirgelinaysay. Sidoo kalena waxaan rabnay inaan bulshada la wadaagno in aynu mas'uul ka nahay ilaalinta bey'ada iyo bulshada, si maxay ahayd ay uga mid noqdaan ilaalinta bey'ada iyo bulshadaba inaysan dhibaato ka soo gaarin inta aynu fulinayno mashruucan. Ugu dambeyntii waxaan kulankan ugu talagalnay inaan ku dhegaysanno talooyinka ayna siinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, si aynu waxqabadkeenna iyo howlaha aan u hayno bulshada aynu u hagaajino. Sidaa darteed marka kulankan ujeedooyinkaasuu lahay, wuuna sidii loogu talagalo u qabsoomay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay, na soo aqbashay inay kulankan kasoo qayb galaan, kulamo talooyin fiicanna na siiyey.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.